Waan garta.
Aa.
Waayahay Welidow, aad iyo aad baad umahadsantay. Insha Allahu tacaala dhowr sponsorshipna way qoran yihiin, dadkaa qoran iyo adiga sidoo kale jilicsantii baa dee ay u samaysmaysaa. Marka haddii aad leedahay dee hablahaasaan korin jiray, odaya islaan guriga joogaan korin jiray, dee dadka kaasi culus mooyaane waxay ku xidhantahay inta nambare sponsorship haddii aad hesho qofkii si toosan kugu xiran insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala, waay walaal, aad iyo aad baan waay.
Ay, waa mahadsanta.
Ayo.
Laakiin ma maqlaysaa, Welidow?
Aa walaal.
Dee ka waran haddii mishiinkii aan dukaan ku ballamiyo oo aan idhahdo mishiinkii hebel ha la siiyo Weliid, oo meheradii inaad iisoo sawirtay hadhow inaad ganacsigii bilowday ama meel fadhiisatay?
Wax walo waxaan ku yidhi wax tara, wallaahi waan ogolay, wax walo wax tara waan soo sawiray, waan meheradaan salaxday baan kuu.
Markaa baahida kuugu weyni waa maxay? Ma inaad mishiinkaagii dib u heshaabaa? Ma in reerkaagu raashin helaabaa? Ma in reerkii biil lagu siiyaabaa? Baahida kuugu weyne kugu culusba maxay tahay iminka?
Baahida igu weyn iminka ay haysataa waxa weeye reerka waxaan rabadaanta kaga baxno, haddii Ilaahay ku roonyayo aynu waxaanu shaqo abuur ku samaysano aniga iyo inankii aan walaala ahayn, haddaanu hello jawaartay waanu kaafiyi karaya xaafaddii, ma garanaysaa?
Marka haddii tusaale ahaan 500,000, $500 kun dhegeyso, $500 haddii aad hesho, ma reerkii baad kaga bixi lahayd? Ma hablo dharka ciidda ugu iibin lahayd? Maxaad samayn lahayd caawa haddii aad 500 Ilaahay ku siiyo?
Waxaan samayn lahaa mid dawaara baan horta iibin lahaa oo $350 baa dawaarka halkan Hargeysa ka taagan yahay.
Ka wanaagsan waxa la yidhi 380.
Haa, 380 bay taagan yahay, soo maaha? Waxaan iibin lahaa midkaa dawaarka. Waxaan samayn lahaa oo kale, maxaa la dhahdaa, xaafadana raashin baan uga dhigi lahaa. Dee boos magaranaysaayey, boos kiradii boosna waan ku daydayn lahaa meel aan dego oo aan magaranaysaay saldhigo oo aan magaranaysaa intaa iidda wax kula soo baxo, dee aan saan xaafadii hablihii u iijiyo iyo ciyaalkii de.
Waan gartaa. Markaa qofka waxaan weydiinaya waaye, duntii xaggeed ka keenaysaa? Waxaad u baahan tahay beri la gelinayay, waxaad u baahan tahay inaad dukaankii duntii alaabaha qabato. Marka sponsorshipkaasi 500 ma kaafiyeysaa?
Marka dhinac laga eego horta way kaafiyeysaa oo $500 waa lacag wanaagsanoo midhka dawaarka iyo magaranaysaa biilkii xaafadunbaa meesha ka baxaya intaa rabadaanta meesha wixii aan raashin ku iibinayn baa ka baxaya haddii aan booskii $100 ku kireeyo.
Marka haddii aad booskii kirayso, mishiinkii istaadho, dawaarkii isla hesho, 500 wadageliso, miyaad raashinkii dukaanada ka qaadi karin ood meheradaadii ila shalayba raashin laguma qaadaynin, mise waxaad leedahay bargo buu reerku ku jiro minus?
Wallaahi mee shaqadaa markaan helo wixii yoomkaa iga soo galo unbay reerku wax ka leeyihin oo aan ka biilinaya oo ka masaarifaya.
Waayahay, inan Zaynab la yidhaha baa si toosa kuu qaadatay waa, laakiin qaaditaankaagasi wuxuu ku xidhayay in qof laguu soo diro oo waxaasoo dhan lasoo ogaado inay runtahay.
Waayahay.
Marka diyaar ma tahay in beritole qofkaan soo diro?
Waa diyaar baan hayaa, hadhiyo habeen diyaar baan ku hay.
Warku waa dhan yahay, waa mahadsanta, aad iyo aad baad welidoo.
Hayo walaal, aad baan hayo walaal Liiban, aad baan ku salaamaya walaal.
Haye. Waaye, welidna aad iyo aad buu mahadsan yahay noloshiisa. Marka sababta iyagaaba idinla sheergaraynaya, aniguna waxaan su-aalahan usii weydiinayaa, yacni in xataa kuwan xukuumadda fadhiya cashar ku bartaa. War dadka noloshooda may ahayn inan yaroo bartaa fadhiyo oo marna ina mooga eriyado, marna dowlad hoose eriyado, marna adduun eriyado. Ma aha dawaarle yaroo koono yar ku jira, laakiin waa nolol reereed. Kii xalay aan idiin sheegay miiga joogay, kaa shanta hablood jaamacadaha ka bixiya, odaygii iyo cada iyo hooyadii guriga iska fadhida, oo de iyadana ama camalaan ama dee waxa weye da'i bay iska tahay. Dee odaygu da' iyo isaantuna inta badan 18 baa la kala weyn, waa la isdaba socdaa, macaanaa iska jira, xanuunaa iska jira dadka waaweyn. Markaa Saynab Warsame ayaa qaadatay, Saynab Warsame Jiir, in arrintaasi ay noqoto. Dee wana ogolyahay in qofkaasi soo eego oo soo baadho. Qofkaasina qof ka madax bannaan suuqa oo isaga loo dirayo. Marka qaar badan oo aan telefoonka u saamixin baa jira inay qisooyinkooda ka warramaan. Qaar badan oo waxa weeye iyagana lasoo baadhay baa jira. Marka qofkii sponsorship isagu iskiisa u qaadanaya halkanuu yaallaa. Sponsorshipkaaga adigaa ogaanaya, adigaa maqlaya, adigaa si toosa ugu jira. Soo maqlaysaa? Salaamu calaykum.
Halo. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Libna Alcadaala.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waan kaa qaadinaa adiyo lacadaba iyo dhegeystayaasha lacadaba.
Haye.
Barnaamij kule waan la socday, waan dhegeysanayay.
Si fiican.
Kale waxaan ku jiraa anu ganacsada imanka, ganacsada suuqa Waaheen, inkastoo aniga dee meheradii wanadii baxsatay mid yar mooyaane.
Marka adigu waa iska ladanta.
Haa, waan fiicana 100%, maasha Allah. Maanta meel laisku diiwaangelinaya maan tegin, oo waxaase dadkaa ku celinayin oo dee maadaama dad iga dee badan dee gubteen, ma garanaysaa?
Marka qiimaha kaa gubtay markaad isu wada geyso, total imisuu noqonaya adiga meherada kale?
Anigu meherada ninka shuraakan ku ahayn ilaa waxaa naga gubtay 4000 iyo 3000 meelaas naga gubtay, laakiin meheradii weyneyd been ii badbaaday oo aan gaar anigu laayay. Marka waxba maanta anu dadkeena wax ka cusman, laakiin hal mid baan raacinaya un. Liibaan kule dadkii imanka dowladaha adduunka amba Soomaaliya amba dadka muxsiniinta amba ganacsatada reer Somaliland waaweyn maanta dhaqaala la bixinaya. Ganacsatii durta waa la siyaasiyey. Horta 100% aniga suuqayagaas markaan iswaraysanay, dadkii isu nimi, haddaan xataa waxbana la siin oo aanu 2 sano meesha dhisano, nin baan ku kalsoonan, waa Cabdikariin Axmed Mooge, nin aanaan dooran wasiirka imanka arrimaha wasiirka.
Horta nebiga ku salli, horta nebiga ku salli. Warkan qaldan ee misinformationka dadweynaha la siiyey waa war macluumaad qaldan. Muuse guddi buu magacaabay, ina Moogana guddidaasuu ka tirsanyay. Ina Mooga intuu dabadda idinku soo baxay muu odhanin anigu xoolaan idiin maamulo. Anigana waa ta lacagtaydi gudaha ka shaqaynaysa islaamusha 500 qaatay. Marka doodan ah ina Moogaa la inqilaabaya laga qaadanaya waa dool Muuse Biixi ku qalada. Miyuu Muuse ila joogaa? Miyaan cadowgiisii Muuse ahayn? Miyaan Liibaan iyo Muuse waa coldaa hoodgaay? Waxaanu cadaalad darradaanu ku collownay, qabyaaladaanu ku collownay, musuq maasuq alxaajiga ku collownay. Laakiin inaad been ka samaysaan Muuse Biixi waa qalad. Ha dulmiyina reer Waaheno, way dhegaysanaysaa. Anigu sow lacag iminka idinma hayo? Ma maayir baan idiin ahay? Sow ciddii ay dan yara gacanta kamaan saarin ina Mooga loogu dhiibo? Ina Mooge maxaa laydinku dhiibaya? Ina Mooge waa laydinku dhiibo, guddidu ka mid yahay, waa shaksi. Maamulkana guddi baa loo sameeyey, guddidaannimadiisa ha ku ekaado oo dhinacaa ka raaco. Xoolahana odaygaa loo dhiibay. Dadkii ururinayana waxay yidhaahdeen guddi baan u dhiibaynaa. Dalka guddi baa loo sameeyey, noocay doontaa noqoto. War qofkii aan ina Mooge iyo Muuse iyo Jaabiri ka daba samaynayn oo sadaqadaadii ama gooni u bixi ama cid kale u dhiibo, ha haysanin, laakiin sii dadka kale. Adigu qof u gee haddaad maqlaysaa, qof wakiilo dayday haddaad doonto. Macnaheedu laakiin waxa weeyaan dee Muuse beena ka sheegina. Maxaa ina Bixi been uga sheegaysaa? Miyaydaan dad islaam ahayn oo caadiya aydaan ahayn? Ma hor beenaa la wareegaysaa? Eeg, qofku waxaanu xaq u lahayn in lagu yidhaahdo maaha. Haddaad maqlaysaa, qof ina Biixi markaa been in lala wareego waa been. Been fakatayna runima gaadho. Ina Mooge xoole u qabtay, akoon uu soo furo lagala wareegay ma jirto. Muuse Liibaan buu la wareegi lahaa oo habeen iyo maalin dhaliil la dul taageen, oon maayirna ahayn, oo sharcigii wasaaradda amuraha gudaha ka dul tallaabsaday ayuu ina Biixi la wareegi lahaa xoolihiisa. Markaa ina Mooge akoon idinmuu furan mu odhan Mooge Axmed Mooge akoon mu odhan maayirkii Hargeysa. Xoole Xamar isaga usoo dhiibtayna ma jirto. Muuse ina meesha isagaa xukuntee mu odhan ina Moogaan wakiishay, ee wuxuu ka dhigay guddi isaga ka mid a. Markaa ma guddidii baa leediin inta kaloo dhanna hala daadiyo? Muusew daadi, ina Moogana keliguu dhiib. Ina Moogana wuxuu idinku yidhi wixiiba waa isla halay, aynu midnimada ku shaqaysanno. Marka maxaa beenta warkan aad la wareegaysaan halkuu ka soo baxaya? Almuslimuuna calaa shuruudihim weeyi. Tiimkani markaa waa guddi ka kooban golaha deegaanka, waa guddi ka kooban niman khamiisyo xidhan, waa guddi ka kooban ina Hurre Haariye ninkaa meesha fadhiya. Marka Ilaahay ma ogola dadka in been laga sameeyo. Haddaad maqlaysaa, ina Biixi meel uu ina Moogo ku inqilaabay ma jirto, meel uu ina Mooge akoon uu leeyahay ku inqilaabay ma jirto. Ina Biixi isaga iiga, ina Mooge isagaaba iiga dhow. Muuse Biixi hadduu cid inqilaabayana saaka 50,000 oo shandad saa loogu siduu odhan lahaa wasaaradda maaliyadda ku shuba, oo weliba la leeyahay carar halkaa inta loo soo fadhiistay. Haddaad maqlaysaa, waar maadaa qaadan kara xoolahayga? Ina Hurre Haariyow, ma halkay Somaliland xoolaheedu martaad iga gelinaysaa kontonkii agoomahaygana? Markaa dadka beenaha ka samaynina, Ilaah iyo rasuulkiisana garan maysaane. Muuse wuxuu ku qaldayna uu sheegay, wuxuu ku saxsayna uu ku saxsayey. Haddaad maqlaysaa, markaa wasaaraddii amiraha gudahana isagaa raaciyey.
Wasaaraddii howlaha guudna isagaa ku daray. Albani oo diintii awqaaftana wuu ku daray. Dowladdii hoosena ina Moogu kaga soo daray. Haddaad maqlaysaa, culimo guddi kaloo tijaarana waa magacawday oo yidhi idinkuna wax dhexdiina ka uruuriya, oo ina Maxamediid iyo Dahabshiil iyo guddidii ganacsatada ahayd. Inta guddiya taallaan idiin sheegaya, warka beeni inuu faafo waa xaaraan, ilaahayna ma jecla. Wuxuu yidhi, waar ganacsatoy, inaa bixiso halkan ma fadhiyo, ama ha cuna ama ha keeno, laakiin wuxuu sameeyaan idiin sheegaya. Warka beentan ugu necbay anagu. Wuxuu yidhi, ganacsatoy, guddidaasaa tiidiin, ganacsatadoo dhan inta isugu yeedhaan anu madaxtooyada ku cashayno, lacagta bartaa ku uruuriya. Markaa guddi ganacsataa tihiin. Guddi khamiis uu soo xidho, culimo ku sheegay ama culimaba ah, dee qofka iimaankiisa miisaan saari maayo, laakiin dee horaan u maqlay culimo. Guddidaa wuu keeno, wuxuu yidhi lacagta qurba joogta iyo Soomaalidu ay bixinayso ha lagu shubo. Guddi guud oo qaybta maamulka ka koobana, wasaaradda amuraha gudaha, wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntu dhinac ka soo gelayso, ee qorshaynta iyo sawiradu, Moogo maayiri dhinac ka soo gelayo, Muusena madaxweyne ugu yahay baa meesha la magacaabo. Halka ina Bixi a ka haysataan ee iyo Mooga iska soo gelayaan, bal dadweynaha u fasir. Haddii kale waa been dhe, wax warku waxba kama jiraan.
Waayo Liibaanuba ka baxdeen arzona sarrifaya.
Ha.
Waxa horta adeer, anagu midun baan Muuse ku haysanay, waxa weeye Albani iyo waxaan iyo waxaan midna maanan haysan iyo ninkan howlaha guud. Waxa weeye number one inuu member nooga dhigo guddidaas ninka la dhaaho Cabdiraxmaan Moog. Cabdiraxmaan waxaan noo u dooranaa markastaan.
Dee wuu ku jiraa, guddiduu ku jiraa. Sawkan Muuse halkuu kaaga gardarayay guddo wuxuu ka dhigay xubin ka tirsan guddida Badbaado Qaran.
Cabdikariin cadaalad baa lagu tuumayaa. Imanka mid baan kuu sheegayaa.
Waar horta nebiga, waar qofkan jibaysanay miyaanu caadi ii dhegaysanaynin? Muuse wuxuu ku daray guddida. Ma waxaad leedahay Muuse guddidoo dhan baabi'iyo, wax allaala waxay Somaliland leedahay ha maamulo Cabdikariin Axmed Mooge? Ilaa warkaaga caddeed dee wax ya.
Dee mee guddi way ku jiraan, Albani wuu ku jiraa baan ku dhaho diintii.
Anigu Albani waar su-aashaan ku weydiinaya, waan iska dhigayaa telefoonka ila meeraysada gashay, dadka ila meeraysadana la colbaana. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, ma waxaad leedahay Muuse Biixiyo lacagtay Somaliland keentiya ta caalamkaba ina Mooga noogu dhiib oo inta kale oo dhan faraa ka qaad xataa adigu? Ma waxaad leedahay guddoomiyaha ka noqdo guddidan faraha badan lee kala nooc nooca? Warkaagu muxuu yihi?
Noqdaan laan.
Yaa.
Guddoomiye guddida inuu noqdaan Cabdikariin jecelnay.
Dee Cabdikariinna guddoomiyaha jiruu raalli ka yihi, oo guddiyaduna guddi weliba, guddi hoosaad waliba guddoomiyahay leedahay. Marka hadduu qofku raalli ka yahay Cabdikariin, miyaad waalaysaa? Dee xafiiska ugu tag markaa.
Ee horta waa lagu tagay. Horta anigu hala dee hore diintu qaafta hore anagu maanaan arag hawlaha guud mar waxa cashuurta naga qaadi jiro gacanta nagu hay waa dowladda hoose.
Dee markaa intaad isagii u tagto waxaad tidhahdaa guddoomiye ii noqo. Maxaa yaale kale markaa Muuse Bixeed meesha ku keenay? Ee qofka shaqada waa inuu isagu dalbado, foonka buuxsado. Markaa intaad u tagto Cabdikariin waxaad tidhahdaa waanu ku caashiqsanay, guddoomiye noo noqo. Laakiin inaad Muuse Bixi idaacadda been lagaga dhaliilo, Muuse Bixi run baynu kaga dhaliilaynaa. Markaynu dhaliilayno wixiisu leeyahay siinaynaa. Waad fahantay? Marka imika waa inaad halkee tagto?
Horta
Xaggee weeyaan inaad tagto?
Maxaa ti Liibaan?
Xaggee wa inaad tagto imika weeyaan? Halkeed shaqadaadani ku habboonto inaad tiraahdo hebeloo guddoomiye noqo? Xafiiska maayirka.
Horta
Hadalku waa kaa soo baxo xafiiska maayirka, sax? Markaad mahadsanta. Halkana xafiiskii maayirka maaha. Adduunka dadka beenta la wareegaan ayaan waxaan jirin. Eeg, lacagtii waa la cunaya iyo lama cunayo waa doo taagan iyo dani jira. Guddi abaareedna waynu aragnay, guddi koofiyadna waynu aragnay. Ciddii loo dhiibay iyo ciddii guddi laga dhigana muhiim maaha. Ina Mogana waa mimbar. Qof kale ina Mooga guddoomiye ha i noqdo, de xafiiska inuu qabo. Horta marka hore isaga kasoo confirm garay inuu guddoomiye doonayo, adiga isagu isku soo waafaqa. Markaa idaacadayda soo gal. Qofka dambe arrintaa ka hadlana block baan gelinaya. Mooge guddoomiye maaha, Muuse hebel, Mooge hebel, Jaamac, waxaan jirin. Sheeka WhatsApp in ay la timaadaan la colbaanay. Anigu sheekada madaxtooyadan haya, sheekada xafiisyadan haya, sheeka WhatsApp iyo islaan iyo oday waxay la wareegayaan idaacaddaa la soo gelinay. Way maqlaysaa? Inaad bixininkii dhaliilayana 15 milyan bixamar u dhiibtay, 3 milyanna halkaasay u dhiibtay, tijaartuna waa kuwa u dhiibay. Lacag ka badan 20 milyan buu gacanta ku hayaa, isagaa ugu madaxweynaha, waxa kalena waa guddi.
Ama cumaamada soo xidha, ama maayir ha sheegto, ama wasiir ha sheegto, ama Cali kale ha sheegtay, lacagtan ina Biixi baa ka mas-uula. Haddaad maqlaysaa, rajaan ka qabaana ma jirto haddaan xaajigaa la soo hadaynin, waana kay dhegaysanaya. Laakiin war beena in odayga meesha loogu geeyo de maaha, caano isagu samaynin, waxaan Muusaba samaynin inaad ka sheekaysaan maaha. Ceebna maaha in maayirka loo idhaa guddigaasaad ku jirtaa. Waan aqbalay shaqada iyo maan aqbalin weeye, yaanu madax bannaanaado. Dood meesha taallaa maba jirto. Talabaad, waxaa imka layskuma waafaqayba in qurbajoogtiyo dadkao dhanba lagu yidhi meel wax ku wada shuba. Moogana taasu waafaqay. Waa maxay dadkiina fidnada wadaa? Waa maxay inta fidnada ka shaqaynaysaa? Waa maxay inta le un moogaxna loogu dhiibo? Fidnada ka daaya ummadda. Qof kasta oo ka sheekaynaya Mooge iyo waxa laygu dhiibo waa ahlu fidno, ummaddaanu fidno ku wadaa. Waa inaad iskaaga u shaqaysato sida Liibaanood madax bannaanaato. Ilay Mooga maaha sanam laatawal cusa, waa nin aadamo lugaynaye. Waa kii shalay u dambeeyey khudbadda idinku jeedinaya lahaa odaygu xaajiga ha loo dhiibo. Wuxuu idinku yidhi Mooga Muuse aamina, amarka Muuse aynu ku shaqaynaynaa. Bal waa qofka dambe markaa soo gala ee qadkaygan telefoonka intuu soo galo iyo ka sheekeeya Mooge iyo Muuse. Annana waxaan idin leenahay Muuse aamina, waa kaa Mooga idiin sheegay, u dhiiba. Aaminnimadana waaga waraaba ma cuno. Laakiin qof Moogaa la inqilaabin, lama inqilaabin. War dadkan waa xayawaan weeye. Qofkiisaa u sheekaynaya, wallahi yaakuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila weeye. Marka ma ogoli idaacadda in waxyaala noocaas laga sii daayo, dhiigga haygu karinina. Halo, halo, waan ku maqlayaa.
Liiban, wax su-aal adigu i weydiinaysa?
Aad de waxaad la leeyahay Aymanoo suuqii gebigiisaba wuxuu leeyahay Alcadaala lacag haysa halkan ay martay. Marka koowaad barta businessyadii iga sheekee, dadkii maxaa laga iibsaday suuqii adaa ku dhex jira, yaa wax bilaabay? Qofka magaciisa saddexana inaad sheegto maaha, magaciisa koowaad maad iska sheegaysaa.
Waayahay Liiban, waa taasi waa okay, waan kaaga warramayaa, balse laakiin waxaan ku horeynayaa tii maanta u dambeysay, dhacdadii u dambeysay maanta dhacday. Dumarkii hooyooyinkaa iyo ogoomaha ahaa ee lacagaha la guddoonsiiyey ilaa caawa waxay soo gaadhsiinayeen, moobilo waaweyn ma haystaan, waxay soo gaadhsiinayeen ducooyinka aan adiga halkaa in kaaga soo gudbin doono, qiirooyinka ay la wadaageen, mahadnaqa ay ummadii la soo baxday iyo u qaadan waaga ka dhacay meeshaasi. Askari lama hortaagin hooyooyinkan kolba shaarkooda jiijiida. Hooyooyinkani waxay kaloo ii sheegeen inaan lagu samaynin in waqti dhumisoo laysla sugo oon la tubin meel, qofkii soo istaagaaba uu si degdega gurigiisi u gaadho, meesha lacagtiisii qaato. Waxyaabaha kale dhacay, askari ur loo hor istaagoo kale maanaan arag bay yidhahdeen, oonu kolba na joojiyo kolna na celiya, hoshii hashtoona maanaan arag. Si wanaagsan oo nadiifa ayaa loo soo dhaweynayay labada qof ee meesha isku soo gaadha, loo kala horreysiinayey, qofkii jilicsan loo horreysiinayey. Waa cadaaladda Liibaan Alcadaala iyo tiimkiisii meeshaasi joogay mahadnaqay laygu yidhi iga gaadhsiin ka mid tahay hooyooyinkaasi. Waxaa kaloo dhacday maanta inay ducooyinka aadka u faraha badan le soo mar ay ii soo mariyeen, ay halkan aan ka jeedin doono, ay u soo marinayeen dadka muxsiniinta ee la soo baxay. Ilaahay ha ka jisaasiiye. Ta kalena, inamadii asxaabta aan ahayn ee suuqa ay lacaguhu soo gaadheen, saddex inan oon maanta dul istaagay meheradahoogii, saddexduba meheraday dib u abaabuleen.
Waan gartaa.
Hal inan oo isagu ku maqan Wajaale oo isagu Cabdilaahi la yidhaahdo mooyaane. Waad maqlaysaa, Liiban?
Si fiican baan ku maqlaya.
Markaa ducada faraha badan leh, farxadda inamadaa ka muuqatay, masaariifta xaafadahoogii gaadhaysa ee joogtada ah, in yarun baa u dheer oon la wadaagayo idaacadda iyo dadka ay dhegeysanaya ee wadanada caalamka kala jooga, adduunka meel kastaba. Intaasoo imika nagu soo biirtay labadan habeenee u dambeeyey oo ah ninkiina moogeen anagu islahayn suuqa, xagga qaybinta suuqa meelihii la furayeen habeene gaara ka sheekeeyey, ayaa waxa dhacday habeen dhexda ahayd in niman lacag laga qaaday oo laaluush laga qaaday oo dhigteen miisas. Dabeeto kalsoonidii aan ku qabnay een iska hurdo tegi jirnay ma jirto imaka, ma hurdo tagno. Saddexda meheradooda isku xiga ee shanta qof ka shaqeeyaanba saddexdaa soo jeeda, labana way hurdo tagaan. Taasoo kale waxaa noo dheer Meelaha imika naalnaa.
Maxaad ka baqanaysaan?
Ma in booska laamida Ayman.
Waxaanu ka baqanaynaa. Waxaanu ka baqanaynaa, haa.
Ma waxaa ka baqanaysaan haddaa hurdo tagtaan inuu askarigu sii iibiyo booskii laamida ku dhex yaalay laydin siiyey waddada bannaanayd, waddadii gawaarida?
Haa, inuu moogayo askarta uu meesha soo dhigay inay iibiyaanoo nalaga sii hordegaba ayaanu ka baqanaynaa.
Habeenkii dhow
Iyo roobkii oo isagu noo dheer.
Habeenkii dhow tale imisa la kala siisanayay?
Habeenkii dhaweyd waxaa la kala qaatay saddexda booses ku xigtaba $20 baa la kala qaatay oo saddex nina kala tegaya ay isku ururinayeen.
Gabadh baan iyaduna maanta arkayay ka hadlaysay dalaayadaa la iibinayo, bilaa bilaash lagu bixinayay, markii dambe la iibiyey.
Dalaayada waxaa jira dowladda hoose soo gaadhay oo markii hore annagana laga guri jirayba, kuwii suuqa laga ururiyey oo dib loo abaabulo loo sameeyey oo dowladdu soo gaadhsiinaysay dadka, ina moogana yidhi dadka gaadhsiiya oo nalaga iibinayo.
Imisaa marka Imisaa la kala siisanayay dalaayadii?
May fahantay? Dalaayadii bilaashka ahayd waxaa la kala siinayay $15, $20. Eeg, qofku daawihii isagaa doonanaya, laakiin waa dalladii oo keliya.
Ayaa markaa loogu deeqay dowladda hoose, dowladda hoosena waa idin siisa, waxay tiraa dadkaa la siiyo, deetana waa laydinka iibiyey.
Haa, askarigii loo soo dhiibiyey, qofkii loo soo xil saaray ayaa kala iibinaya. Hoosaan baa lagu leeyahay, dallad makuu keenaa? $15 keen, faham. Innaga dalladaha igu way gubteen, waad ogtahay Liiban. Waxaa kaloo jirta, waxaanu ka baqanaynaa roobkii. Meelahaanu deganay waa iliilado, marka waana aqliyaysanay saddexdii meheradood ee isku xigaba ee shanta qof joogaan, saddex qofaa suuqa jooga, meheradihii ilaalinaya, boosaskii haddii la furo ilaalinaya, goobjooga. Maayarkuna ilaa hadda kama hadlin, mu odhan halkaa waxaa tegaya dadka noocaasa, waa loo xaqsoorayaa, ma odhan wadadaasaa la xirayaa. Waa inta yaraa taqaana ilaa biriishka laga bilaabo ilaa Telesomta agteeda.
Waan garanaya, waa wadadii yare luuqahayd ee gogonayd.
Haa, ilaa halkaa, ilaa intaa imse qofaa degi karaa? Suuq wuu barakaco, doox baan wadanaa laa.
Maxaa loo furi waayey ilaa iyo wadada Total, muxuu ahaa, wadadan Total gawaarida looga xidhi waayey? Maxaa dhanka kale bariga wadada looga xidhi waayey? Maxaa dhankan kale galbeedka ilaa wadada fakinka qabata dusheeda loo xidhi waayey? Maxaa dhankan kale ilaa saldhigga loo xidhi waayey? Dadka loo furi intaa laysugu furi waayey suuq bacdiyaada?
Waxaa loo furi waayey, Liibanow, maamul xumada. Meel keliya ta lacagtuu baa la wada eegayaa, gurigii xaggii lacagtuu noqday, xaggaasunbaa la eegayaa, ummadan dan lagama laha. Xalay solena mas-uuliyada qaar waxaan ka maqlayay oo dowladda ka tirsan iyagoo roob baryaya oo la roobbaa, insha Allah Ilaahay roob inoo keeno. Annaguna waxaanu deganay ililadaha doox mare ee Hargeysa la wada yaqaano, dooxa weynba marka laga imaado ililadaha kusoo daray xaarwado la odhan jiray.
Marka waxaad leedahay waa kaafiyo kala dheeriyo. Wasiiraduna waxay yidhahdeen ilaahu roob noo keen, idina waa saaqadiin iyo qadadiina waxay ku xidhantay inaan roob diin.
Inaanu roobdiino, cirkaan kolbasaa u eegaynaa, roobka galbeed naga mara ama Hargeysaba kusoo kaca, waxaanu leenahay Ilaahay ow xaggaa.
Kaafiyo kala
Nacam, madi fahantaban malanaya.
Haddaan ku fahmay, caadi ku fahmay inay qolana roobkii duweyso, qolana roobkii qadadoodii, carruurtoodii iyo caana boodhahoodii iyo qadadoodii ay ku xidhantay inaan roob meesha soo marin, qolana ay leedahay ilaahu roob naga keen, lacagtii abaarahaana cunne, bar baa ka hadhay lacagtii abaaraha.
Kunkoodii shilina way nala daba yaacayaano, Liiban. Waxaa jirta 1000 shilin oo layska qaado cashuura oo waajibna lagaga dhigay, waxna na loogu qaban.
Joog, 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 joog. Aymano, ma imika lagaa qaaday lacag 1000 shilina?
1000-ka shilin bay marka horeba, imikana waana laga qaadaa, yes.
Maxaa lagaa qaaday 1000 shilin? Ma wadada la furay ee laamida baska laga joojiyey?
Waddadii oon la furin.
Ma juwan baa laguu jaraya? Ma juwan baa laguu jaray 1000 shilina?
Haa, wuu jaraa, haa, waayo khashinkii noo agtuugan baa lagu leeyahay, khashinkaa lagu xaadhaya oo iyadu waa NGO.
Marka imika adiga inta yara business waaba in yaroo laguu furay oo las carartaye, goormaad juwan jartaa? Jahanamaha ku dhacaane.
Waa bilow, waa qasab taasi. Meel kasta aad miyaa lagu xataa haddaad tiraa war imika halla inta la abaabulay waxaygiiba ma wuxuu ku leeyahay askari baan doonanaya, iska daa. Askartina sawka bay u tubanto, kaala inanka yar kaxee, markaaba waa qasab bay noqotay. Markaa taasi kunkoodii shilina la daba cararayo, waxa noo dheer taas.
Ana cashuura.
Liban.
Laami baa la dejiyey, sponsorship yar baynu siinay, iyaguna way cashuurteen. Kar meeshan dhiiggaa la isku jaray.
Intii yarada imika, intii yarada noo abaabushay, iyaduna waxbay kasii dabadayeysaaba, iyadiba bariiskeedii soo
Nimanka alla idinka qaad, idinka qaaday, wax idinku hadhay ma jirta. Inta idinku hadhayna alla idinka sii qaad, gidaarka madaxa la soo dhacdaan. Waraamiinu dhaha. Ilaahow mid kasta oo ilaahow dadka xoolahooda qof kasta oo cunay, ilaahow ay if kaga soo baxdaa ee aamiin dhahad. Islaanta ma ka joogtaa?
Ilaahow ina Biixi hadduu dadka xoolahooda soo fasixi waayo, Ilaahayow odaygaa qufax ku rid, oo korona uunu ka soo kicin ku rid, oo kansar aanu ka soo kicin ku rid. Waad i maqlaysaa ina Muuse Biixiyow? Islaam intaas oo islaamood baa Waaheen iga dhegaysanaya. Haddaad maanta xoolaha u dhaawato, waana kala quustay, aamiin bay ku odhanayaan intaasoo islaamoodiye. Aanad ka kicin oo aanay awlaadaadu ka kicin oo aanay cayladda ilma Biixi ka kicin oo aanad adooyna Biixiyii ka kicin. Islaamaha Maka iga dhegaysanaya, kuwa Madiine iga dhegaysanaya, aamiin dhaha baan lahay. Dadkii xoolaha lana aamiin dhaha baan lahay. Haddaad ina Biixo xoolaha misqaala daratin ka qaadato, waxaan kale waa waxa kaa hoostaatay guranayaane. Waxaasoo kale maxaynu nidhahnaa? Waxaasoo kale war meesha waa lagu baa oo jirtaba cashuur bay yidhaahdeen. Booskiiba askarigu iibinaya, askarigii bay ku leeyihiin afartii heegada ahaana askartii baa gaajoonaysa. Siday u gaasotaa? 42 milyan baa loo dhiibay gaadhiga uu Nuux Taani London yaallaa waa boqol iyo dhowr iyo konton. Labada gaadhi guriga dhex yaallaa mid ka mida oo kamadoowi uu yahay 82,000 oo dollar. Laba fooq buu masalaha ku leeyahay, Imaaraadkana guri buu ka iibsaday, Turkigana iminku baayacaya. Cabdilaahi Abubakar buu yidhi guriga ka soo iibay. 42 milyan ciidanka waa la siiyaa. War sidee 5 kilomitir askar yaroo la dhigo, midba intaa isu jiraan, afur lacag loogu gurtaa oo Nuuxtaani u soo dirin subaxa laba saddex iskarogo afurkooda sidii qadadooda iyo cashadooda? Ilaa xero walba ciidanka inay cuntadooda cunaan bay ahayd. Xeryihii bay ka soo baxeen in cuntadoodii laga daba keeno, weliba tu ka wanaagsan laga daba keeno. Miyaan ahayn Nuuxtaani shaqadiisi aanay taasi ahayn? Askarteenna, qarankeenna, dadkii islaami baa gaajoonaya. Dabcan askarigana iska gaajoonaya, laakiin shaqada Nuux Taani baa le. Shaqooyinka waa la kala leeyahy. Nuux Taani bay ahayd inuu yidhaahdo ciidamadayada ka damdamisku ka damdamiskay bajetkiisa ku jirtaa inuu saaro miisaaniyadiisa. War meeshan war aqbalo, waad mahadsantahay.
Haye Liban, haye, haye, haye. Marka waxaan ku leenahay inaadeer adiguna codka dheer ee nagu hadli jirtay ku dhawaaq waxaasoo dhibaataa in naloo furo suuqyada qaar qayb, in naloo dadaalo waxyaabaha ay kaa bartaan. Bal caawa wayna maqlayaane, insha Allah afkaad ku dhufan doontaa. Aad baanu kuu salaamaynaa dhalinyarteedu, waanu ku salaamaynaa walaal, waa idiin ducaynaynaa adiga iyo muxsiniinta wax la soo baxdayda.
Aad xayaakalla. Kaasi waa Ayman oo isagu businesskiisii dib uga bilowday.
Asalaamu calaykum Liibano, waa ku salaamaya walaal, ii war.
Garaad Sharmaarka Cali, aad iyo aad baa ku salaamaya. Waa garaadkii Dhulbahante. Adaa kusoo beegmay break timekii, sponsorshipkii, dadkii dadweyne waan idiin soo noqonaya, isii suga, iga tegina. 2 minute break baan maqanay. Garaad Cali, ku soco, Garaad Sharmaarka.
Khiyaariga waa idin salaamayaa dhammaantiin reer Alcadaala, waana idin ducaynayaa rag iyo dumarba, caruurihiinna, faamiliyadiinna, naftiinna. Wax kale idinku ducayn maayo. Bisha Ramadaan dadka walaalihiina ay dhiban sidii aad uga qayb qaadateen dhibkoodii intay awoodiinna ahayd, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Ilaahay ubadka ha idinku barakeeyo. Ilaahay dhibaatada qurbaha inagu haysato qoladeenna qurba joogta ah ee xagga weliba ubadka inaga haysta, ubadka inagaga badbaadiyo, especially hooyooyinka oo aad iyo aad iyo aad iyagu marka ilmuhu xoogaa ay ku dhibtoodaan aan kaba hadhi karin. Aabuhu waaba iskaga sabraa sometimes, laakiin hooyooyinka dhaqaalaha badankiisa la baxay, Ilaahay ubadkooda ha u geliyo khayr iyo xasanaad, Ilaahayna ha ugu badbaadiyo. Intaa haddaan kaga baxo allabariga iyo ducada, Soomaaliyay meesha dhibaata ka dhacday aada weyn oo kulligan aynu wada arkaynay. Waynu ka qayb qaadanay inta awoodeenna ah, laakiin anigu waxaan isleeyahay weli dee dhibkana lama dhammeeyo, waan ogahay inayna dhammaynaynin. Laakiin Libanow, haddii aad maqlayso, waxaan ku odhan lahaa inta Ramadaantu dhammaan dadka gacan labaad aan isugu celinno. Aniguna gaar ahaan waxaan rabaa, haddii Ilaahay nafta ii daayo, haddii aad maqlaysa Libanow, maalintii dhaweyd oo wiilkii reer Garowaha ahaa maamooyinka iyo odayga waayeelka ah iyo meesha xogaaga lacagta yaree laanta ku siinayay, maamadii ooyeyse aada u dhibanayd oo oohinta la aamusin kari waayey, baahi aad u badan baa ka muuqatay. Walaalow, haddaad islaantaa connectionkeeda hayso, islaantaasaan u baahnaa meel lagala xidhiidho, qof aada u dhiban. Kelmadda aan ka nahay waxay tidhi.
Wixii aan hayay ma sagaal carruura bay tiri baan ayaan hayay. Halkaasaan ka korin jiray, xooggaygaan ugu shaqayn jiray, waa dadka meesha kilingareeya baan is idhi. Meeshiina wataa gubatay bay tiri. Meel alla meel u dhaqaaqi garan maayo sagaalka carruurtaa. Kelmadda anaad uga nahay waxay ahayd dawarsigana ma aqaano bay tiri oo ma dawarsan karo. Marka niyow dhib badan baa ismaamada ka muuqday. Libaanow, islaanta connectionkeeda rabi lahaa walaalow, haddii maalintiina waxba uma ay saarin shaashada meel lagala xidhiiri karo. Marka qof dhiban oo dhib riyale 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 ka muuqatay ahayd. Kuwa aynu wixii aynu dirnay ee Ilaahay inaga keenay loo qaybiyey maantana aad baan ugu faraxsanahay. Baahi badan ka jari maayaan, laakiin kollaytaba wax waa taraysaa wixii dee aynu isu gegeynay. Adigana khayr iyo caafimaad iyo Ilaahay inuu ajar iyo xasanaad kaa siiyo. Kolba dee dadaalka adigaa lahaa, annaga adigaa dee noo bilaabay. Qof walibana shar iyo khayr wixii uu bilaabo mid walba waxbuu ku leeyahay. Hadduu khayr yahayna waxbuu ku leeyahay, haddii uu shar yahayna sharkaa waxbuu ku leeyahay. Marka kolba khayrka adigana annagana adigaa noo bilaabay oo dee nagu wacyigeliyey. Marka Ilaahay adigana khayra kaa siiyo xasanaad. Gabdhihii tirada badnaa ee Soomaaliyeed ee qurbajoogta u badnaana mar labaad iyo mar saddexaad waxaa leeyahay Ilaahay ubadka idinku badbaadiyo. Dhaqaale aynu bixinay majoritygooda gabdhaha bixiyey. Ilaahay mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad Ilaahay ubadka idinku badbaadiyo. Weligiinna markaad bixinaysaan ubad baad qurba ku haysataan, aynu ognahay dhibaatadiise, ula niyooda Ilaahay ubadkaa inuu idinku badbaadiyo, waana idinku badbaadin doonaan. Kuwa gaajaysan oo kuwiina la dhashay oo kuweena la walaalaha baynu dee baahidii la qaybsannay. Kuweena tallaagadii u buuxaan iyo kuwaana Rabbi baa wada abuurtay, waana laysku eegaya. Midnaba Ilaahay waxuma waayin, midnaba Ilaahay waxuma waayin. Maamada oyseele sagaal dawarsigana ma aqaano, sagaal baan hayaa, meelaa ula dhaqaaqana ma garanayo, iyo kuwa anigu aan dhalo tallaagadii u buuxda, Ilaahay waana wada abuurtay, waana waxna waa wada siin karaa, waana isku bedeli karaa. Haddii aan garan waayo in kuwa iyo kuwaygu ay Rabbi u siman yihiin oo wixii Ilaahay soo geliyo aan wax ka siin waayo kuwa, dee Ilaahay waa isku kaaya bedeli karaaba. Marka intaana aynu ogaano oo waxa aynu hayno mar walba ummadeenna aynu wax ka siino. Liibaan, ma soo noqotay walaal?
Haahey.
Liibaanow, haddaad i maqlaysa niyo maamadii maalintii aad u dhibanayd oo ooyeysa.
Waa ku maqlay. Waa ku maqlayay, maamadaasi TV madax bannaan.
Walaalow, Maamada kororteedaan rabaa.
Maamadaasi TV madax bannaan ayay ka hadashay, halkana waa laga dhegaystaa idaacaddu de way meel walba way iska gashaa. Marka way maqlayaan cid kasta oo baaqa u bixiyey. Maamada qofkii garanaya iyo telefishinkii warka ka duubay iyo yarkii wariyaha ka duubay, idaacadda Radio Cadaalad waxay ku leedahay si deg dega nambarka xagga sare ku qoran 980 kala soo xidhiidh. Deetna waxaad leedahay waa maamadii ooyeysay. Iyadii garaadka ayaa la isku xidhaya.
Baaba aad dhibtuuga muuqata bay ahayd oo real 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 dhib haysta, ilma iska qaban kari weyda. Dadka xamaaratada meesha ka shaqeeyana way ahayd baan u malaynayaa, sida ay sheegayso xitaa qof ganacsi kuna bay ahayd. Ee dadka malaha shaqaalaha ka ah meeshay ahayd. Sagaal carruura baan haystaa bay tiri, mana uu dawirin karo bay tiri, oo dawarsiga ma garanayo bay tiri, sida loo dawarsado meel kale oo dhaqaaqana ma garanayo. Ya marka Liba, waa ku salaamaya walaal. Adigana waxaan kugula talin lahaa, kolba mar walba khayr joog baa tahaye, haddii aynu samayn karno intaan Ramadaantu dhammaan wixii Ilaahay inoogu soo dhibo bal mar labaad inaynu gacan geysan karana waa ku talin lahaa. Aad baana kuu salaamaya 100%.
Waa mahadsanta. Marnaba ka joojin maayo inaynu dadka isiino, laakiin anigu markaan doonaya waxa weeyaan dadka ku baxayso ee dadka weliba shaqaysanaya. Dadba haddaad caawa milyan u dhiibto, beritoole iyagoo baahan jira oo dee balwood bay faraa kula jiraan ama muura kale waxa. Laakiin inaan la horreysiiyo dadkii shaqaysanayo, dadka waxoodi wax soo saaro oo suuqiis dhaqsa isu camiro oo ummaddii ay timaado oo huntoodii timaado oo noloshii ku hoos noolayd iyo wixii oo dhanna yimaadaan, waa waxyaalaha aynu doonayno ee amuurta. Qof kastoo halkan laga baafiyo, qof baafinayana u raadiya, laakiin ha mar kasta waxaa jira dad nambara iska soo qorta iyo risug, dad nambara iska soo qorta baa jira. Markaa nambarada ha aqbalina, baafiya, weriyaha laftiisa la xidhiidha. Midkaan kula dardaarmaya taa weeye. Qofka quraatay qofkaa telefoonkeeda ama hayn kara ama xidhiidhkaa haya waa weriyihii wax ka duubay.
Taa waan idinkula dardaarmaya. Haddii aanay ahayn wixii Alcadaala, wixii Alcadaalana anaa bartan ka baafinayo, inta badan dee way ku xidhan yihiin oo dee adigii qofkii baa telefoonada kala qaadanaya. Midda kale samaynaysa waxay qofka haddaad eegto